Gacanta 1140 waa gacanta, $109na waxa weeyaan dawooyinkeeda markaa lagu qalayo. Waaye baan idhi, adigu waxbaa la iga daayey ilaa wasaaradda inankaa haysta wasaarad agaasimaha $50 buu iga daayey.
Agaasimaha cisbitaalka Hargeysa?
Haa. $50 buu iga daayey.
Lacagtii 1200 dheeraadka ahayd?
Haa. Inamada kale ee ayagana loo tagay lacagta wax jar, kuwaasna waxay iga daayeen adigu lacag $100 iyo $20 meelahaas. Adigu lacag $980 ama 990 ah ayaa la iga qaada. Wax alaala wax lagaa daynaya ma jirto.
Oon ahayn intaa.
Intaa. Waxaaba ka daran habeen walba iga baxaysay oo gaadhay ilaa $1500.
Waana cisbitaalka Hargeysa?
Waana isbitaalka Hargeysa. Warqad baa lai dhiibayaa saacaddii walba, waxa weeyaan lacag. Adigu calaa kulli xaal
Aad u liidataayo inta saraabe sii baktiyaya.
Inantii waa la qalay. Inantii waa la qalay. Markii la qalay kaarkii horta hayagu ka go'ay, ka go'aya sidii aanu isku ogeyn waa lagu qalaya, looma qalin inantii. Waxaanu isku ogeyn lafta alxamdulillah wax yar baa ku jira, waxaa yar waa ku foorarsadee, waanu ka soo qabanaynaa. Markii dambe ay qaleen waxay sheegeen inay laba lafood oo xandullaha jabiyeen oonaanu isku ogeyn.
Dhakhtarku?
Kuwii dhakhtarka ahaa. Inanka weliba ay
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Nimankaas ictiraaf raadinaya sidaa maatadoodii u galayeen, laga yaabay inay miskihii kala baxeen oo iibiyeen, yuhuud u direen miskihii inantaa iyo keliyaheedii inay ku daayeen laga yaabay oo caag meesha ay ku hayaan. Waa magaalo, waa caasimadoodii, waa dhakhtarkoodii weynaa. Nimankaa aan dhakhtar lahayn ee biyo lahayn ee baad lahayn ayaa birikanaasaya, waana caasimadoodii, waa meesha qura isugu soo urureen. Maatadoodiina saasay u gelayaan. Waa inta qadaysay, waa Dahabshiil quruna, waa qashaabiir, waa wax noocaas ashahaad ma leh. Yaa bal ninkaas imka dhibaatada haysata ka war, miskiinka wuxuu ku leeyahay gebigoodiiba dhul aan la taataaban ayay baangala dhex galeen. Ya ma naxaan, ma naxaan. Alla calaama idinka iiftay oo googo'a. Ya bal barobagandahooda aynu dhegaysanna suga.
Markuu sida
Hello and welcome. Our top story is from Somalia's breakaway region, Somaliland. Israel became the first country to recognize the breakaway region, and now another country seems to be following suit. It's the United Arab Emirates. Abu Dhabi has not made any official announcement, but according to media reports, the UAE is accepting Somaliland passports while travelers holding Somali passports are barred. Last month, when Israel announced its move to recognize Somaliland, countries from Africa to Europe and Asia lodged protests. But Abu Dhabi chose not to condemn Benjamin Netanyahu's move. Abu Dhabi has its own strategic interests in maintaining
Maarta ninkan Imaaraadka yuhuud baa qabadee. Ya muu odhan waa ictiraaf baasaboorka lagu soo gelayaa, bal khiyaamada lagu wadee. Ya bal khiyaamada lagu wadee waxaa la doonayaa, waayo nimankan yuhuud Imaaraadka la leeyahay waa naagihii yuhuudda wey. Been idiin sheegi maayo. Waxaad ogeydeen safiirka yuhuudda u fadhiya Imaaraadka kan ma walaashiibaa ma walaalkiibaa dhalay, way biyogeliniyeenoo way garcatay, way garcatay. Markay garcatay ay arkeen, way masaafuriyeen, mid kale keenay, iyadiina way direen, ila way yuhuud bay istaagay. Sidii ayay ku gashay sooyaalka taariikhda ee yuhuudiya. Markoodii horena dee imise jeer intee bay wateen ninkanaad sheegaysaan ee aad imaaraadinaysaan, kuwii xundhurtooda lagu gooyey ee ku dhaldhashay ee Soomaaliyeed ee iyo kuwii Soomaaliyeed ee ka shaqaynayeen ayaa markii shaqadii dhammaatay ayaa raggiina iyo carruurtiiba, hadda waa kuwii ku dhashay, ayaa lasoo masaafuriyey. Ma ninkaasaad ictiraaf ka doonaysa? Wallaahi haddaan soo geliyo kuwii ku dhashay iminka Imaaraadka waxay ka buuxaan dee waqooyigoo dhan ee aabayaashad ka soo shaqeeyeen. Qaarra Yurub bay galeen markay shaqada ka dhammaatay, reeri Yurub.
Markaa shaqo aanu ku leenahay yaa halkaasaa horta Soomaalay la marayaa. Annagu se mid baan idiin sheegayaa saaka, shaqo aanu ku leenahay Yuhuud ma jirto. Waxaananu eegaynaa Waqooyi Bari bal waxay ku beexanto. Anigu nimankaa Isaaq ee wasiiradaa baan sugayaa, bal waxay yidhaahdaan. Qofku wuu gar inay gar naqsadaan oo ay yidhaahdaan waa gobolkanna waa sax, xaggana aan tagno, aan maamulo samayno, aan Soomaali saa isugu keenno, federaaliya wax la wada leeyahay, dallad la wada leeyahay oo aan la kala lahayn. Nin barhkii yaan lagu sheekayn, yaa nin barhkii noqonaya, nin barhkii bal yaa kaa yeelaya. Way og yihiin kuwii samata bixinta Soomaaliyeed Imaaraadkaa qaba, waa naagihii Imaaraadka ha maqlina. Nin walba Imaaraadku waxbuu ka hayaa. Ya ninkaa Mareexaan bay qaban kari waaye ee Farmaajo la leeyahay iyo Colombiya, iyo Colombiya ninka Jabuuti jooga, Colombiya drug dealers khatarta. Labadaa nin Soomaali siyaasiya, inta kale way ku daayeen. Markaa Soomaalay horta halkaasay xaaladu marayaan. Yuhuudna Ilaahay baaba nacdalay oo nacdal baa Ilaahay korka kaga soo shubay iyagii wixii u dhowaadaba, iyaga iyo wixii u dhowaa nacdal baa ku socota.
Marka u horeysa waxaan salaan qiimo badan u dirayaa saraakiisha,
saraakiil xigeenta, alifleyda
saraakiil xigeennada iyo ciidamada ay ka kooban tahay guutada Danab oo ugu horeeyo taliyaha guud.
dableyda Danab Niyo ninkii firdhinaya war Danab iskumaynaan ogeyn dee firdhiyo waa ku sidaabta waxay Danab Daraawiish waynu isku ogeyni, Daraawiish baynu isku ogeyn, iskumaynaan ogeyn Danab waa ku sidee firdhiyan halkan uu ka fidkutiye sug.
Marka u horeysa waxaan salaan qiimo badan u dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ciidamada ay ka kooban tahay guutada Danab oo ugu horeeyo taliyaha guutadaas Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Dhammaantiin waxaan leeyahay galab wanaagsan.
Waa nin reer waqooyiga Takar.
Ragga halkan fadhiya waa la garanayaa, buurahan iyo iyaguna waa is yaqaanaan. Waa raggii halgankii dheeraa ee Laascaanood lagaga sifeeyey maleeshiyaadka SNM hormuudka ka ahaa. Waa raggii lahaa mujaahidiintii ugu horreysay ee u daatay dhufaysadii cadowga. Waa raggii lahaa taliya Aarsade, Cabdimudalib iyo in kaloo fara badan. Waa raggii 25-kii Agos qaybta weyn ka qaatay cadowgaa saaristiisii. Buurtaa Dhagxayacadda barbarkeeda baanu ku kulanay Jenaraal Jimcaale ku kulanay aan subaxa ah. Haddeertana halkan waxaad u fadhidaan inaad waajibkiinni sii gudataan. Waxaad u wareegaysaan jiidaha gobolka Sool, khaasatan Guumaysiya nawaaxigeeda. Cidna duulaan kuma nihin. Waxaad u taagantihiin inaad nabadgelyada sugtaan. Wixii xadgudub nabadgelya darraa sameeyana tallaabo ka qaadaan. Sidaasay u taagan yihiin dhammaan ciidamada aad ka tirsan tihiin ee SNA iyo kuwa Waqooyi Bari intuba. Mar kale ku soo dhowaada deegaanada aad sifayseen oo nabadgelyo ah. Ku soo dhowaada guryihiinni iyo dadkiinni idin jeclaa. Waad mahadsantihiin.
Laamaha ammaanka SSC Khaatumo waxaa u sheegaya, haddaad aragtaan qof xoog weyn xoog weyn oo xijaab xiran haddaad.
Maacsan.
Waaye, horta ninkii la odhan jiray Firliye intuu berigii laga dhigay muxuu ahaa SSC qabsatay dee, ayaa wuxuu la yimi oog agteeda ayuu soo taagay maalkaasa ya de waa kuwaase doonta ila ciidankiibu dhex joogay kuwa Hargeysa ka birikinaasayow wakaasa u taga Dhulbahantii. Wax badan baan idiin digay, orda imika anigu imika waan fasaxayaa dee, bal waa kane u tago oo heedha de. Wuxuu yidhi halkii qorigu kaa muday, halkii qorigu mar labaad lugta haddii cagtu yaanu kula marin, waa meeshii, waa goobtii, orda, dhaqdhaq looma baahna. Ya maxay yidhahdaan eelaydu? Af waa kane may lagu aame, waa hadli taqaanin. Wadnaa loo waayey, wadne geelii wareer fadhiyey, wareer ayaa nin geel isla dhacay meel lala tegay dee, ayaa marba lasoo hadal qaadaa. Ya u taga dee, waa kaas, soo qabo, soo qabo. Berikinaaska iyo beenta iyo propaganda way isku seexiseen. Daadah daadah baan anigu idin leeyahay. Ya bal aan eegno waxay ku beexaanto. Ya rag isgurayay buush. Ya markaad halkaa ka hilaacday, yaan halkaa ka hilaacay keena dheereeyey buush. Adigii waqooyina waad ku doodaysaa, mana haysid. Samaroona labada lugood bay kusii taagantahay. Waa adiga arkayey. Aan weliba idiin saar iyagoo leh maxay ka sheekaynaya nimankii odayaasha ahaa oo kuwa bal ila dhegaysta.
Bismillaahi calaa barakatillaah. Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii koowaad 2026, maalin Axada ah, waxaan halkan ku qabanaynaa bayaan, bayaankaasoo aan doonayno inaan gaadhsiino beesha caalamka, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, dowladaha Geeska Afrika, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliyeed. Bayaankaasi oo ah bayaanka midnimada, aaya ka tashiga iyo badbaadinta gobolka Awdal. Waxaan maanta si rasmi ah halkan ugaga dhawaaqaynaa shaacinta urur halgan. Ururku waa urur ay hogaaminayaan hormoodka iyo siyaasiyiinta gudaha gobolka Awdal jooga. Waa urur halgan oo ujeedadiisu tahay xoreynta gobolka Awdal in laga xoreeyo maamulka Somaliland. Magacaygu waa Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud Aw Xasan, loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha ururka halgan ee aan hadda bayaankiisa akhriyayno. Waxaan si rasmiya u shaacinayaa magaca ururka oo ah Midowga Kacdoonka Awdal, oo midaynaya dhammaan ree Awdal, qolqoljoog iyo qurbajoogba, dhammaan halganadii hore, halgankii hore ee Awdal State ee marxaladaha kala duwan soo maray, halgankii Awdal Movement, halgankii u dambeeyey ee kacdoonka jiilka dhiigga cusub ee Waraf. Kadib markii aan aragnay, aan u soo joognay tacadiga iyo xasuuqii 5-tii bisha ilaa 7-dii bisha ka dhacay magaalada Boorama, sidii loo wajahay xalkii dadkii la xasuuqay iyo Waraf iyo dadkii dhaawacmayba. Waxaa kaloo u soo joognay oo markaan waxaa kale oo u soo joogay, waxaan go'aansanay markii aan eegnay 34-kii sano ee ay Somaliland jirtay, ree Awdal, reerka walaalaha ee reer Sheekh Saxaaq, oo sideed odayoo mataqaanaa uu dhalay Sheekh Saxaaqa, sideeduba way waalayihin, maradun baanu ku haynay. Waxa weeye wixii aanu marada intaa ku haynay waxay u qaateen inaanu anagu danteeda garanayno. Sidaa daraaddeed aniga oo ka mid ahaa siyaasiyiinta maamulka Somaliland, ahaana guddoomiyihii koowaad ee ururkii Tala Wadaag ee ururadii hadhay, waxaan halkan markaa aan ku caddaynayaa Bayaanka soo baxay, bayaankaan akhriyayo oo ka kooban inaan gaadhsiiyo dhammaan cidda ay khusayso.
Ayaa naga qabtaa
Kadib wadatashi muddo socday oo ay Reer Awdal yeesheen, waxaan go'aansannay in midnimada dhuleed, madax bannaanida Soomaaliya tahay muqadas iyo lama taabtaan. Nambar 2, in gobolka Awdal yeesho maamul u gaar ah oo hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya, kadib marka uu ururkayagu halganka uu galo ee uu xoreeyo ee ay suurtogeliyo marxalad ay dadkayagu ku tashan karaan, maamulna ku dhisan karaan. 3, ururka Midowga Kacdoonka Awdal oo ka kooban garab siyaasadeed iyo garab military oo ahaado dalladda guud ee xoreynta gobolka Awdal. In ururka Midowga Kacdoonka Awdal sugo guud ahaan amniga gobolka. Ururkani waxa uu taagan yahay waa urur diyaar oo ah oo go'aansaday inuu la galo halgan maamulka Somaliland, mid siyaasadeed iyo mid hubaysanba, annagoo gobolka dhex joogna oo halganka iyagu noqdo halgan gudaha laga hago, laga howlgalo oo waxa weeye ummadayadana lagu mideeyo. Intaa markaan ka imaado oo ah bayaanka aan u akhriyaynay ee soo saarnay anagoo ah guddoomiyihii ururka Midowga Kacdoonka Awdal, hal fariinaan raacsanaya oo ku socota tolkay Gadabuursi. Gadabuursi waxaan u sheegayaa maanta halka dagaalku ka dhacayo ee la isku haysto ee xuduntii waa gobolka Awdal wey ee lagu dagaalamayo. Muhiimadda ay leedahayna ay adduunyadu garanaysa, laakiin inagu aan garan laanahay. Waa gobolka keliya ee afar ceel oo shidaali ku yaallaan. Waa gobolka muhiimadda Baabal Mandab ee adduunyadu ay isku haysato, waa gobolka Awdal. Innaga waxaa laynaga dhaadhiciyey inay Berbera muhiim tahay. Berbera muhiim maaha. Waxa muhiimka ahi waa marinka Baabal Mandab. Ilaahayna halkaa inagu ina dhigay. Markhaatuun ahaan mayno, dadun taladeennoo daba joogi mayno. Maalinna walaalaheen Ciise laynagu sii jeedin maayo, maalinna ina iyadoo layna laayey oo dhalinyarteennii la laayey. Ma jirto reer 3 cisho gudahood 214 qof lagaga dhaawacay. Maanta haddana xaaladoodii sida loola meeraysta aan arkano. Sidaa daraaddeed tolkayo, maalinba system sii dhacayaad ku dhigtaan. Waxaan halkan idinku baaqanaa inaad halganka dhiigga cusub u diyaargarowdaan, aad isku diyaarisaan. Dhammaan dhallinta Wadhaf waxaan u soo jeedinayaa wixii aad raadinayseen annagaa wadna. Waxaan idin
Waay, kuwaasina muxuu yidhi? Maryahan ku hayne sideedaba waa waawalayin. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay inaanu been sheegin. Ee wixiise kala wataa iska wato in reerkani aanu miyir qabin, ninna aanaan weydiinayn. Ka miyirka qabana ay dilayaan, ka miyirka qabana ay ka soo horjeestaan. Ballanka Ilaahay ereygaa been kamuu sheegin. Miyaad aragtay quruun dhan inan oday aslaan yaacaya oo wax allaale waxay ku hadlayaan aadan garanayn, oo wax allaale wax ka maqan? Eeg, waxa quus aad ku quusataan inaanay doonayn wax kale, balaaye iyo baas raadinayaan. Ummaddii ay waqooyi wada deganaayeen, wadiga artay waqooyi bari halku laacay iyo maamulka iyo madaxweynihii oo imanaya. Nimankan kale ee Samaroon iyo Ciisena wadinka arka. Maxaa baddii ku hadhay? Ila dalab baynu ciyaarayna. Isaaq kaliya ku soo hadhay iyo gabooyida xaafadaa la yaalay ee aanay nafta u hayn. Isweydiin maayaan barcagaad ku socotaa, muxuu ninkani ka hadlaya? Wallaahi baanay garanay muxuu sheegayaa. Haa, way yaqaaniin hadalka gefkaa sida loo yaqaano. Hadhowse markay la kacdo miinadu reerka qiira yar maan arag ninkaas sideed daba, waayo wuu la soo shaqeeyey, madax buu ka soo ahaa, urur buu carara u dhacay. Ninkani guntuu ogyahay, waxay ku nool yihiin buu ogyahay. Wallaahi isaga iga yaqaanisa.
Ninkaas Samaroon ba iga yaqaan ee weydiiye. Ninkaas Samaroon ayaa iga yaqaan. Yuhuud baa loo barikinaasaya. Isaaq yuhuud xaggee keenaysa? Dad u dira, habla siiya, ilaa dhacawaan baa tihiin qaawani. Kuwii Abaarsaba oo idinka siinaya hablaay. Ma jirto, ma jirto. Waad la yaabaysaa waxan. War waxa yaa magaca nooga gooya? Yaa waxa yaa magaca nooga gooya? Nimaan gar naqsan karayn oo wax ka maqan garanayn oo cidu la doodaya garanayn oo xumo iyo naxli la wareegaya. Maroodhi baad qaybinaysa. Waa la laaye, shalay bay ahayd oo aaladahay ku jiraan. Yaa aaladaha sidaa u gelaysaan ummaddan islaamka yaa wax wada leedihiin. Marka wax idinka soconaya waxaana idinkuna haddii imika hadday soo baxaysaa shawaarmadii iyo haddana egey ila waa soo afjarmaysaa. Yaa waa lagu geli karaa. Bal wakaasa Imaaraadku ha yidhahdo waan ictiraaf. Ma jirto. Yaanu shalfad ka qaadan ummadda Soomaaliyeed dhulka uu Imaaraadku joogo. Wuu ka baxayaa, daasad yar yaanu ka qaadan. Wax allaale wax dekedaa Berberi ku maqan tahay, wallahi nin garanaya kuma jiro. Rag baa waxaa la qaataa kiro, kiro ayay qaataan. Shaqaalaha iyo waxa oo dhan Imaaraad baa leh, DP World ayaa leh. Ayaa loo sheekaynaya markaa maxay ku maqan tahay? Ma garanayaan. Weli sanad qura oo la yidhi waa 16 sannadood, 17 sannadoode la yidhi wa taasoo intaasay naga soo gashay dekedda lama hayo. Rag baa dusha ku qaata baasha dusha. Adigana halkana wax lagaaga sheeg sheegaya. Iska laabkacdaye yaa yaduu laabkacda yaa iska laabkacday ee cidda aduu laabkacday baynu isweydiinaynaa. Taladeedana ma haysaan. Been iyo brobaganda Hargeysa isku seexiye. Airport ma lihin, deked ma lihin, xoolahaygii noolaa la qaad, iskuulkii Germany la qaaday, Jigjiga yar buu ka dhisan yahay. Yaad u sheekaynaysaa? Innagii baa taas kula dhaqmayne. Ictiraaf, ictiraaf, ictiraafkeedii yaa waxa igaga xun aniga Hargeysa igaga xun, been idiin sheegi maayo. Waa meesha baabi'isay reer Sheekh Isxaaq ee dulliga ka dhigtay ee Oromo iyo Amxaar iyo qurun iyo qashaabiir intay ii soo xareeyeen ayay yidhaahdeen haayo joogitaan ayay Habar Jecloy Hargeysa kaaga baahan tahay. Yah, maxaa iga baahan? Ha, waayo iskuulkaygii Germany baa la qaatay, joogitaan bay iga baahan tahay. Habar Jeclaa bixisay, waxa layga qaatay xoolahaygii noolaa, Habar Jeclaa bixisay, Garxajis shaqa kuma lahayn. Yaa marka in laygu yidhahdo joogitaan bay kaaga badnay, xaq bay igu leeyihiin. Markaan gurigaygii dumiyey ee gurigeedii dhisay anigaa markaa dayuusade soo maaha. Yaa dadku stupid maaha. Balse aan waxaan anigu sugayaa uun berrito. Yaa berrito sabti warbaxeed buu yidhi ninkii. Bal berrito iyo wararkii ugu dambeeyey baynu dhegaysanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Yaa annagu se waxaan idiin sheegayaa yuhuud.
Incoming call.
Yaa
Incoming call.
Soo gunaanad adeerkay ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Sultaan Dubad.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultaanow, warkii aad maalintii ku sheegay waa kala soo wada baxay.
Oo soo wada baxay. Waa la ilaa Xasan Sheikh inta la tolay waqooyi bari baa intu tolay buu ololay ku reema yaa kelib. Hadiyad looma siin warya wallaan hadiyad lagu
Hadda kula hadlayo war cusub Hadda aan kula hadlayo niis cusub aan wadaa.
Waay.